Dhaqdhaqaaq xooggan oo ka dhan ah Al-Shabaab ayaa waxa uu ka bilowday gobolka Shabeellaha Hoose. Dhaqdhaqaaqan oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale saaxiibadooda AUSSOM ayaa waxa uu ujeedkiisu yahay sidii dib loogu qaban lahaa magaalada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Awdheegle waa magaalo istiraatiiji ah oo dhaca gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana muddo uu ka maqan yahay gacanta dowladda Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa AUSSOM ayaa deegaanada ku dhow magaalada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay ka wadaan dhaqdhaqaaq iyo diyaargarow ka dhan ah Al-Shabaab, kaas oo la doonayo in dib loogu qabto gacan ku haynta magaalada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Awdheegle waa magaalo istiraatiiji ah oo dhaca gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda wadaa dadaalkii ugu xoogganaa ee dib loogu qabanayo magaaladaasi, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay maalmihii lasoo dhaafay si weyn ugu diyaargaroobeysay sidii dib loogu qaban lahaa magaaladan istiraatiijiga ah ee dhaca gobolka Shabeellaha Hoose. Awdheegle waxa ay ka mid tahay magaalooyinka dhaca gobolka Shabeellaha Hoose ee istiraatiijiga ah marka loo eego xeeladaha dagaalka, sida ay qabaan saraakiisha ammaanka ku takhasusay. Horey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab helaya ciidamada AUSSOM ayaa waxay u qabteen deegaanada Sabiid iyo Caanoole iyo sidoo kale deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose oo Al-Shabaab muddo ka hor ay gacanta ku dhigeen, iyadoona saddexdaas deegaan ay hadda gacanta dowladda federaalka Soomaaliya ku jirto. Magaalooyinkani waxaa jooga sidoo kale ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibadooda AUSSOM, iyadoona hadda ciidamo badan lagu daabulayo deegaanada duleedka ka ah magaalada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanada kale ah Sabiid, Caanoole, Bariire iyo sidoo kale magaalada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose waa magaalooyin muhiim u ah sugidda ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo sidoo kale sugidda ammaanka guud ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana deegaanadan ay markaasi muhiim u yihiin isku socodka ciidanka dowladda ee gobolkaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya haddii ay ku dhigto gacanta magaalada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaa u suurtagali doonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inay isaga kala gooshaan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xoojisay dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab, waxaana Al-Shabaab laga saaray deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo ka tirsan gobolada dalka, walow qaarkood ay hadda dib gacanta ugu dhigeen. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.